Haddaan Ilaahay dow kale u bixinin, xisbiga JSP wuu ku daayey. Tareenkii muddada 40 sano ah uu rarka ku socdayna maanta faaruq ayuu garaacayaa. Maxaa soo kordhay? Waxaan kula wadaagayaa magacyada siddeed xubnood oo muhiim u ah xisbiga, qaarkoodna ayba xilal ka hayeen, oo rabo maanta inay iska casilaan ka mid ahaanshiyaha xisbiga JSP. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa xogo faahfaahsan. Like saar muuqaalka, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadana halkan ku kala warqaadano. Mahasani. Tareenkii Xasan Sheekh ee muddada 40 sana uu ku tiir iyo tacab beelay ayaa la filayaa maanta in laga hoobto, dadkii ugu dambeeyey ugu muhiimka sana ay ka daataan. Xisbiga JSP ayaa la filayaa siddeed xubnood oo muhiima inay maanta ka baxaan. Xubnahan oo ay markii hore madaxweynaha ku midaysnaayeen xisbiga ayaa rabo inay isaga baxaan kadib markii ay madaxweynaha si weyn ugu dhaliileen qaabka uu wajahayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xiisadda ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a xubnahan ayaa xilal muhiima ka haya xisbiga, sida xoghayaha iyo xubno kale oo aan laga maarmin. Xubnahan ayaa qorsheynayay in habeenkii xalay ahaa uu shir uga qabsoomo magaalada Muqdisho, laakiin sababo jiray aawadood shirkii waa uu ka baaqday. Waxaa la filayaa maanta inay isu yimaadaan halkaana ay ka caddeeyaan mowqifkooda xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo inay gebi ahaanba isaga baxeen xisbiga ay ku midaysnaayeen iyaga iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa horay isaga casilay ka mid ahaanshiyaha xisbiga JSP kadib markii ay arrimaha doorashooyinka si weyn isugu khilaafeen isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha xilalka muhiimka ah ka haya xisbiga ee raba inay maanta isaga baxaan waxaa ka mid ah xoghayaha xisbiga Cabdiraxmaan Odawaa, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Guure iyo Madaale oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale xubnahan ka mid ah Sambaloolshe Sakariye Gaashaan oo ah ninkii codadka u tirinaya madaxweynaha doorashadiisii hore. Waxaa sidoo kale ka mid ah Doctor Xuseen Abuukar, agaasimaha Machadka Caafimaadka Qaranka. Xubnahan la filayo maanta inay xisbiga si toosa uga baxaan waxaa ka mid ah Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Kaxda, iyo Bashiir Macalim, agaasimihii hore ee wasaaradda gaadiidka. Xubnahan oo muhiim u ah xisbiga ayaa la filayaa dhammaantood inay maanta si toosa u shaaciyaan inaysan ka mid ahayn lugna ku lahayn xisbiga JSP oo hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan haddii ay maanta dhacdo, waxay madaxweynaha ku noqonaysaa dharbaxa xoogan, waxaana faaruq noqonaya tareenkii uu madaxweynaha 40-ii sane ee lasoo dhaafay ku faanayay inay dad badan saaran yihiin, taageerayaal badanna uu haysto. Maxay tahay tallaabada uu qaadi karo madaxweynaha haddii ay xubnaha arrinkan ku dhaqaaqaan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Like saar muuqaalka, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibadan halkan ku kala warqaadano. Mahasani.
Ogeysiis muhiim ah: Mu'asasada Xablullah oo uu hadafkeedu yahay soo saarista arday tayo, tarbiyo iyo aqoon sare leh, muddo 3 sanaana ku shaqaynayso hanaanka fogaan aragga, ayna ka aflaxeen arday baratay higaad, taxfiid, tasxiix, tafsiir iyo qiraa'aadka, waxay bulshada ku wargelinaysaa in ay qaadanayso fasallo kala ah higaad, taxfiid, tasxiix iyo qayb lagu talagalay dadka danaynaya ijaasada Qur'aanka. Annagoo kaashanayna khibradda aanu leenahay soo saarista ardada, waxaan kugu waxbari doonaa wakhti kooban. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda saaran ama badhanka WhatsAppka ee ku lifaaqan qaybta hoose ee muuqaalka.